Khilaaf u dhexeeyay, sida la sheegay, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Khadiija Maxamed Diiriye ayaa saameyn ku yeeshay baaqashada ciyaartii fiinaalka aheyd ee u dhexeysay degmooyinka Dharkenley iyo Waaberi. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa faahfaahinaya warkan.
Idaacadda Risaale ayaa ogaatay inuu jiro khilaaf u dhexeeya maamulka gobolka Banaadir iyo weliba wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye, taasoo sabab u aheeday tiro 3 jeeri in ka badanba inay baaqato ciyaarta fiinaalka ahayd ee u dhexeeyay labada degmo ee Waaberi iyo Dharkenley. Sababna waxa ay u ahayd in korontada habeennimadii Jimcaha ahayd la damiyey ka hor xilli ay bilaaba ratay ciyaarta kama dambaysta ee degmooyinka. Ciyaartan u dhexeysa degmooyinka Waaberi iyo Dharkenley ayaa intaysan bilaaban ka hor waxaa baxday korontada, waxayna maqneyd muddo ka badan hal saac ah, iyadoona guud ahaanba garoonku ahaa mid mugdi ah. Daqiiqado kadib waxaa la shaaciyey in la baajiyey ciyaarta. Xogtan helne ayaa sheegaysa in wasiir Khadiija Maxamed Diiriye uu khilaafu kala dhexiyey ay sabab u ahaa in guud ahaanba korontada garoonka la damiyey, sidoo kale soolarka garoonka. Xogta aan helnay ayaa sidoo kale waxa ay sheegaysaa in garoonka aysan imaanin wasiir Khadiija Maxamed Diiriye iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo qudhiisa lagu marti qaaday oo la rabay in garoonka uu goobjoog ka noqdo ciyaarta fiinaalka ahayd. Khilaafka ayaa la sheegay in uu ka dhashay kadib markii wasiir Khadiija Maxamed Diiriye ay ka xumaatay in wax kaalin aan laga siinin tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ee ciyaaraha. Guddoomiyaashii ka horreeyay Cumar Finish ayaa la sheegay in kaalin ay ka siin jireen wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, hase yeeshee Cumar Finish ayaa taasi meesha ka saaray, waana sababta keentay khilaafka iyo in wasiir Khadiija Maxamed Diiriye ay ka caruurto, waana sababta keentay in tiro 3 jeera ciyaarta fiinaalka ee labada degmo u dhexeysa ay baaqato. Welise ma cadda sababta keentay khilaafkan iyo weliba in waqtiga la qaban doono, laakiin khilaafka ayaa soo shaacbaxay kadib markii wasiirka dhalinyarada ciyaaraha ee Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ay xafiiskeeda kula hadashay warbaahinta, iyadoo war-saxaafadeed dhowr qodob soo saartay oo ay ku dalbanayso in dib loo soo celiyo wada shaqayntii wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo weliba maamulka gobolka Banaadir, sida ay sheegtay, iyadoona mar kale sheegtay in ciyaaraha ay dhici doonaan laakiin aan la shaacin waqtiga iyo maalinta ciyaarta ay qabsoomi doonto.
Wasaaradda Dhalinyarada Isboortiga Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddiga Olombikada iyo xiriirada kala duwan waxa ay guddoomiyaha gobolka Banaadir ka codsanayaan in la hagaajiyo wada shaqayntii hore si loo hirgeliyo mas-uuliyad wadareedkii lagu wada shaqayn jiray. 7, Wasaaradda Dhalinyarada Isboortiga Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo xiriirada kala duwan waxay sida ugu dhaqsiyaha badan ka dalbanayaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oon ka wada dalbanaynaa kulan deg deg ah si loo xaliyo arrimaha taagan. 8, Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddiga Olombikada, xiriirada kala duwan waxaan raaligelin buuxda siinaynaa taageerayaasha horumarka isboortiga jecel baaqashadii lama filaanka ahayd ee ku timid kulankii xiisaha badnaa ee u dhexeeyey degmooyinka Waaberi iyo Dharkeenley oo ahaa gabagabada fiinaalaha tartanka 17-ka degmo, ayadoo horey aan hakad u gelinay oo lagu sameeyey marar kala duwan koobkii Jenaraal Daa-uud oo ah koobka labaad ee dalka si xiisahaas loo fuliyo.
Waxaa muuqata khilaafka labada qof u dhexeeya inuu halis uu geliyey ammaanka in ka badan 10,000 oo qof oo shacab ah oo ka kala tegay degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo tegay maalintaasi iskana sii xaadiriyey garoonka si ay u daawadaan ciyaarta fiinaalka ahayd. Nasiib darro, garoonka ayaa guud ahaanba la damiyey, waxaa guud ahaanba la damiyey korontada iyo soolarkii garoonka. Weli lama shaacin xilliga ay mar kale qabsoomi doonto ciyaartan iyo xilliga la xalin doono khilaafka labada dhinac u dhexeeya. Dhanka kale, ma jiro wax wara ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ku saabsan sababta keentan ciyaartan dib loo dhigo iyo wakhtiga kale la ciyaari doono.
Markan wafdi ka socda Qaramada Midoobey ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Wafdiga waxaa hogaaminaya wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey oo u qaabilsan Ka hortagga askareynta caruurta Virginia Gamba, waxaana Muqdisho kusoo dhaweeyay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe. Soo dhaweynta kadib, wafdiga ka socda Qaramada Midoobay iyo wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay yeesheen kulan gaar ah oo ay uga wada hadleen arrimo dhowr ah. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Xasan Cali Amar Dambe ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay in wafdiga maanta Muqdisho ay soo gaaraan, isagoo intaasi ku daray hadalkiisa in ay waxyaabo badan ka wada hadli doonaan oo ay ka mid tahay askareynta caruurta. Wafdiga ayaa sidoo kale intay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho waxaa la filayaa inay kulamo kala duwan la qaataan madax ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Darawalada gaadiidka dadweynaha ayaa maalintii labaad banaanbax waxa ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho. Cali Xasan Cali ayaa dhamaystiraya.
Darawalada kaxeeya gaadiidka dadweynaha ee raacaan ee loo yaqaano BLK ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho ayaa maanta dhigay maalintii labaad banaanbax ay uga cabanayaan lacago dheeri ah oo ay sheegeen inuu kusoo rogay maamulka gobolka Banaadir. Dhalinyarada darawaliinta ah ee banaanbaxa dhigayay ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in ay dhibaatooyin ku qabeen markii hore wadooyinka xiran, haddana uu maamulka gobolka Banaadir ugu sii daray lacago xad dhaaf ah oo laga doonayo inay dhiibaan. Waxa ay sheegeen gaadiidleydani inaysan awoodin inay dhiibaan lacagaha lagu soo rogay, balse ay diyaar u yihiin inay bixiyaan cashuurta haddii wadooyinka loo furo. Sidoo kale waxa ay sheegeen lacagta lagu soo rogay oo ah 43,000 oo shilin Soomaali ah, taas oo markii hore laga qaadi jiray balse laga joojiyey markii wadooyinka la xiray, balse hadda iyadoona loo furin wadooyinka dib loogu soo celiyey.
Ninka baabuurka lahay lacagoo rabaa, jidadkii waa xiran yihiin, meel walba shidaalkii waa qaaliyoobay. Marka guddoomiyaha gobolka asigoo tii waxa noo fiirin, wuxuuna lagu soo rogay $2 oo yoomiye. Mana qabato annaga haddaanahay gaadiidleyda oo gobol ka shaqayso. Tii jidadkii anaga xiran dhib aad u fara badanaa ku qabnaa. Haddii jidadka noola furaayo oo jidadka saa inaa ka baxo Madiina ka soo baxo aan tagaayo Sanco, aan ka soo noqdo aan tagaayo Kaaraan, Gaabagoday, Madiina aan gali karo, jidka meel walba aan mari karo, diyaaray iga tahay canshuurta dowladda inaan aniga dhiibo, taasna waxba uma arko.
Saaki wadooyinka dhanaa xirxiran, saaki anagaa waddada xirnay, waxaana ku xirnay waxay tahay gaadiidleeyana annaga baawure, khaasatan girishbooy ahana oo ka shaqeeyo Soobiyi lambar 4. 2 maalinaan shaqa la'aan nahay annaga, ilmaan dhalnay oo guriga noo joogaan, xaasaskeena lacagay naga rabaan waa taqaanaan. Alyoomkeen anagoo bursanayna haddana waxaa noola soo istaagay cunguri istaag. Dowladda waxaan ka codsanaynaa ayadoo loo jeedo oo mar labaad haddana waxaan ka codsanaynaa waxay tahay annaga darawaliin aan nahay, kirishbooye badan oo ayagana guryo oo xasuuskooda wax ka sugaaya waa wada joogaan, 2 maalin shaqa la'aanaan nahay.
Waxaan ahay baabuurley oo ka shaqeysa Xamarweyne. Xamarweyne ilaa lambar 4 aan ka shaqeeyaa. Dadweynaha ku nool dhinacan Madiino ilaa Bulxuwe waxay ka cabanayaan canshuurtii aan ka cabanaynaa. Ebel waxaana laga qaadi jiray lacagooyin yaryar. Hadda guddoomiyaha cusub markii la doorto wuxuuna ugu daray canshuuraad oo dheeri ah oo baabuurta in laga qaadayo lacag oo gaaraysa 42,000 ah. 42daas kun ma awoodna haddaanaana baabuurleyda. Waxaan ka tabanaynaa jidadkii oo naga xidhan. Hadda haddii aan ka soo baxno degmada Wadajir oo kale ma soo mari karno dhinacaan Xamarweyne ilaa dhulkaas ma mari karno. Waxaana celiyahayaa nimankan oo dowladda ka mid ah. Marka dadka waxaan ogeysiinaynaa banaanbaxaana haddiina laga jooji waayo canshuuraadkan inaa sii soconayo.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah darawalada gaadiidka dadweynaha oo maalintii labaad banaanbax ka wada magaalada Muqdisho, waxayna sheegeen inay cabasho ka yihiin canshuuraad dheeraad ah oo maamulka gobolka uu kusoo rogay iyo wadooyinka qaar oo ka xiran. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ayaa kormeer ku tagay saldhigyada ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Tifo Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan maamulkaasi ayaa kormeer u tagay xeryo ciidamada maamulkaasi Jubbaland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland iyo wafdiga saraakiisha ka kooban ee uu hogaaminayay meelihii ay tageen waxaa ka mid ahaa dhinaca waqooyi ee degmada Kismaayo, gaar ahaan Buulogaduud, Yoontoy iyo Baar Sanguuni. Dhammaantoodna waxa ay warbixino halkaasi kaga dhageysan ciidamada maamulkaasi ay ku sugan saraakiishooda halkaa. Madaxweyne ku-xigeenka socdaalkiisa waxaa ku wehelinayay taliyaha ciidanka maamulka Jubbaland, Jenaraal Aadan Maxamuud Ibraahim, la taliyaha madaxweynaha ee dhanka ciidamada, sareeya gaas Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka qeybta 43aad, Jenaraal Ismaaciil Saxardiid Kaydsane.
Waxaana uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan in ay u kuurgaleen xaaladda amniga guud ahaan deegaanadii ay tageen. Waxa uu sheegay muhiimadooda inay tahay sugidda amniga guud ahaan deegaanada maamulka Jubbaland uu gacanta ku hayo iyo xeeraanta deegaanada gacantooda ka maqan ee Al-Shabaab ay maamulayaan. Waxa uu sidoo kale uu xusay Maxamuud Sayid Aadan in qorshooyin kale hadda ay u dejisan yihiin, ha yeeshee aynaan suuragal ahayn in warbaahintu ay la wadaagaan.
Buulogaduud ilaa Sanguuni, aniga iyo saraakiisha sarsare ee wada soconnay iyo taliyayaasha ciidamada. Ujeeddada kormeerkayagana wuxuu ahaa inaan ogaano xaaladda nololeed ee amniga iyo ciidanka iyo bulshada ku nool deegaanadan. Waxaa inoo dheeraa waajibaadyo kale iyo barnaamijyo kale oo noo qorshaysan oo haatan aan doonayn inaan saxaafadda la wadaagno. Kadib markii doorashadii dheereed aan ka soo baxnay si nabadgelyo ahna inoogu dhammaatay, haddii waxa inoo xiga oo mudnaanta koowaad leh waxaa weeyaan waa ammaanka. Haddii aan ammaan ka shaqaynaynana waa inaan helno ciidankii ammaankaas meelmarin lahaa. Haddaan ciidan inaan helno ay tahayna, haddii waa ciidanka wuxuu u baahan yahay daryeel, moral, dallacaad iyo howlihii uu ciidan lahaa in la kor joogsado, la diyaariyo, kadibna ay waajibaadkii ay lahaayeen ay gutaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhammaan goobihii aanu tagnay, saraakiishii iyo ciidan weynihii aan ugu tagnayba aad iyo aad bay noo niyadgeliyeen. Waa ugu mahadcelinay xaaladda adag ay ku shaqaynayaan, waa ugu mahadcelinay go'aanka ay naftooda go'aamiyeen inay dadkooda iyo dalkooda.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ee saraakiisha ciidan ka tirsanaa una kuurgalayay xaaladda deegaanada waqooyi ee magaalada Kismaayo dhaca ayaa intii ay ku sugnaayeen waxa ay sidoo kale ay u kuurgaleen xaaladda nololeed ee deegaanadii ay tageen, waxaana kulamo ay la qaateen shacabka iyo taliyaha ciidanka ee howlgalka aaggaasi ka wada. Waxaa xusid mudan in maamulka Jubbaland saraakiishooda ugu sarreysa iyo sidoo kale hoggaanka maamulkaasi oo ugu horreeya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay shaaciyeen goor sii horreysay inay ka go-an tahay xaqiijinta amniga guud ahaan deegaanada ay maamulaan maamulka Jubbaland iyo sidoo kale xoreynta deegaanada Al-Shabaab ay gacanta kaga hayaan ee Jubbaland uu leeyahay.
Guddiga farsamada iyo doorashada maamulka Galmudug ee u magacaawday dowladda Soomaaliya ayaa kulamo waxay ka wadaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinta inoo haya.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug waxaa maanta kulan ku yeeshay xubnaha guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug, kuwaasi oo ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Kulanka ayaa waxa ay uga wada hadlayeen dardargelinta dadaalada lagu dhammaystirayo geedi socodka dhismaha Galmudug loo dhan yahay, sida ay sheegeen xubnaha ka midka ah guddiga. Xubnaha farsamada maamul dhisida Galmudug ayaa lagu wadaa sidoo kale in ay kulamo kala duwani la qaataan qaybaha kala duwani ee bulshada, sida ay u bilaabaan soo xulista xildhibaanada cusub ee Galmudug. Si lamid ah magaalada Dhuusamareeba waxaa iyana kulamo kala duwanee ka wada xubnaha guddiga doorashada Galmudug ee uu magacaabay madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Baarlamaanka maamulka Jubbaland ayaa ansixiyey maanta magacaabista labada madaxweyne ku-xigeen ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Fatxi Xirse ayaa faahfaahinaysa.
Kulan ay maanta magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ku yeesheen xildhibaanada maamulkaas ayaa waxay ansixiyeen madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ee uu mar kale magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xubnaha baarlamaanka ayaa dood dheer kadib waxay ansixiyeen magacaabidda labada madaxweyne ku-xigeen ee Jubbaland, kuwaas oo kala ahaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Siyaad Aadan iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu dhaariyey isla goobta, waxaana lagu dardaarmay inay shaqooyinkooda sida caadiga ah u qabsadaan. 22-kii bishan ayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan wuxuu magacaabay labadiis ku-xigeen, kuwaasoo xilkaas hayay 4-tii sane ee lasoo dhaafay.
Ugu dambeynna dhegeystayaal, Mareykanka ayaa qaaday howlgal lagu bartilmaameysanayo hogaamiyaha Daacish Abuubakar al Baqdaadi, sida uu ka dhawaajiyey sarkaal Mareykan ah oo la hadlay wakaalada wararka ee Reuters. Sarkaal ka tirsan ciidamada Mareykanka oo warbixin kooban ka bixiyey natiijada howlgalka ayaa sheegay in al Baqdaadi lagu dilay duqeyn ka dhacday dalka Syria. Sarkaalkaas ayaa u sheegay warbaahinta in hogaamiyaha kooxda Daacish lagu bartilmaameysaday gobolka Idlib ee dalka Syria. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa qorsheynaya in uu maanta bayaan ka soo saaro Aqalka Cad ee dalka Mareykanka, kaasoo uga hadlayo dilka hogaamiyihii ururka Daacish Abuubakar al Baqdaadi.